Magacaygu waa Cumar Maxamed, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta.
Shantii bishii 11aad ee aynu ka soo gudubnay, waxay Soomaalidu ku war heleen iyada oo uu Turkigu ka bixiyey lacag deyn ah oo ay ku lahayd Hay'adda Lacagta Adduunka. Deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa gaaraysay 5.2 bilyan oo dollar. Marka laga jaro lacagtan oo Turkigu bixiyo, waxaa ku haraysa lacag gaaraysa 3.7 bilyan oo dollar, waxayna ka mid tahay boqolaal dowladood oo ay deymo ku leeyihiin dalal iyo hay'ado lacageed. Haddaba, weli ma isweydiisay daawade, maxaa dhici kara haddii dal ama dowlad ay diiddo inay bixiso deynta lagu leeyahay? Se maxaa ka dhigaya madaxda dalalka kuwo ku khasbanaada inay bixiyaan deymaha ay soo qaateen madaxdii ka horraysay? Sidoo kale muxuu samaynayaa dalka uu diido dal uu lacag ku lahaa inuu siiyo lacagtiisii? Muuqaalkeenna maanta daawadayaal, waxaynu jawaab ugu raadin doonnaa su'aasha ah: maxaa dhici kara haddii dal diido bixinta deymaha lagu leeyahay? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Media. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad lacag deymisid qof oo uu qofkaasi diido inuu ku siiyo lacagtaasi, waxaad lacagtaada uga heli kartaa laba waddo. Midkood waa inaad xoog ku qaadatid ama inaad daraf saddexaad sida maxkamad ama qof kale oo idin dhex gala aad u martid si aad u heshid lacagtaada. Laakiin haddii dal dal kale uu ka qaato deyn oo uu diido inuu bixiyo deyntaasi, ma awooda dalkaasi la diiday in la siiyo lacagtiisii inuu miciin bido sida aad adigu samaysay ee ah inuu lacagtiisii xoog ku qaato ama uu maxkamad la tiigsado dalkaasi? Haddii aan kuu soo koobo hadalka daawade, jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay ma jiro qaanuun ku khasbaya dal inuu deynta lagu leeyahay bixiyo. Haddaba maxay tahay waddooyinka ay dalalku ku kala qaataan deymahooda? Se maxay tahay sababta u diidaysa dal inuu diido deynta lagu leeyahay? Ku dhowaad 160 sano ka hor, gaar ahaan bishii shanaad sannadkii 1861kii, waxaa dhacday in madaxweynihii Mexico Benito Juarez uu shaaciyey in dalkiisu uusan $1 u celinayn dalalka deymaha ku leh. Maxaa yeelay wuxuu sheegay in Mexico ay qarka u saaran tahay inay mufallisto oo ay cayrowdo. Dalalkii ku lahaa deymaha dalkan Mexico xilligaasi ee uu ninkan sheegay inaysan u celinayn deymahooda waxay ahaayeen dalka Ingiriiska, dalka Faransiiska iyo dalka Spain. Markii ay maqleen dalalkani in deyntii ay ku lahaayeen Mexico ay diiday inay bixiso, waxay go'aansadeen inay si walba ha ku soo qaateene ay soo qaataan lacagtooda. Waxaa dhacday in bishii tobnaad isla sannadkaasi, waxaan u jeednaa 1861kiiye, inay yeesheen saddexdan dal kalfadhi saddex geesood ah, waxayna ku heshiiyeen inay ciidamo u diraan dalka Mexico si ay gacanta ugu dhigaan dhammaan xarumaha canshuuraha ee dalkaasi. Wuxuuna qorshuhu u ahaa inay gacanta ku hayaan dakhli cashuureedka dalkaasi ilaa ay helayaan deymihii ay ku lahaayeen iyo faa'iidooyinkii dulsaarka ahaa ee la socday deymahaasi. Kadib 2 bilood heshiiskaasi, bishii 12aad 1861kii, waxaa soo gaaray dalka Mexico guutadii ciidan ee ugu horeysay oo ah ciidamo ka socday dalka Spain. Kadib isbuucyana waxaa haddana soo gaaray ciidamadii Ingiriiska. Haddana 4 maalmood kadib markii ay yimaadeen ciidamadii Ingiriisku, waxaa mar kale yimid ciidamadii Faransiiska. Waxay sidaasi saddexdii dal ciidamadoodii sidii ay ballantu ahayd gacanta ugu dhigeen ilihii canshuuraha ee dalkaasi. Laakiin nasiib darro, awood uma yeelan inay helaan deyntii ay ku lahaayeen, waxayna ka baxeen dalkaasi iyagoon waxba ka faa'iidin duulaankii ay ku soo qaadeen. Sidaasoo kale sannadkii 1902dii waxaa dhacday in Ingiriiska, Jarmalka iyo Talyaanigu ay weerar ku soo qaadeen dalka Venezuela, kadib markii uu diiday madaxweynihii dalkaasi Cipriano Castro inuu bixiyo deymo ay ku lahaayeen dalalkaasi, wuxuuna ku sababeeyey in dalkiisu uusan haysan lacag uu ku bixiyo deymahan. Waxay go'doon badeed geliyeen ciidamadii saddexdan dal dhammaan xuduud badeedyadii uu lahaa dalka Venezuela, waxayna ku khasbeen 3 bilood gudahood in Venezuela ay oggolaato bixinta deymaha lagu leeyahay. Dhaqankan ku salaysan xoogga iyo dagaalka wuxuu ahaa dhaqanka keliya ee ay dalalku ku kala qaadan jireen deymaha ay isku leeyihiin marka uu dal diido bixinta deynta lagu leeyahay. Laakiin xilligan aynu ku jirno dhaqankan waa laga gudbay, mana jiro maanta dal awood u leh inuu ciidamadiisa u diro si ay duulaan ugu qaadaan dal kale oo uu deyn ku leeyahay. Haddana sidaasi oo ay tahay, ma jiro dal ku fakeri kara inuu diido bixinta deyn lagu leeyahay.
Adduunka oo dhan marka laga reebo Kuuriyada Waqooyi. Haddaba maxaa isbedelay? Se maxaa ka gaar yeelay Kuuriyada Waqooyi dalalka kale? Sannadkii 1973-dii waxaa dhacay dagaal loogu magacdaray dagaalkii Oktoobar oo u dhexeeyey Yahuudda iyo dalalka Carbeed. Waxaa dhacday in maalmo kadib bilowga dagaalkaasi, gaar ahaan 15-kii Oktoobar 1973-dii, ay ku soo rogtay hay-adda OPEC ee uu hoggaanka u hayo Sacuudigu ganaax ay shidaalka uga joojisay dalalkii reer galbeedka oo garab siinayay Yahuudda si ay ciqaab uga dhigaan shidaal joojinta. Dabcan, marka laga yimaado inuu dharbaaxo ku noqday go'aankani reer galbeedka, haddana markii la qaaday ganaaxan oo ay oggolaadeen dalalkii Carbeed inay u suuqgeeyaan shidaalkooda dalalkii ay xayiraadda ku soo rogeen, wuxuu si xawli ah kor u kac ugu yimid qiimihii shidaalka, maadaama ay kala bateen shidaalkii iyo dalabaadkii. Waxaana dhacday in dalalkaasi ay faa'iidaan lacago aad u badan, heer ay gaareen inay kala bataan lacagtii soo gelaysay iyo baahidii ay u qabeen lacagtaasi. Haddaan si kale u dhahno, waxay dalalkaasi gaareen heer ay waayaan meel ay lacagta ku kala kaydiyaan, taasoo dhalisay inay curato fikrad loogu magacdaray petrodollar recycling ama dib u warshadaynta lacagaha betroolka. Waxaana dhici jirtay in bangiyadii Maraykanku ay ka soo qaadi jireen dalalka soo saara shidaalka lacagaha aysan u baahnayn, kadibna waxay sii deymin jireen dalalka saboolka ah ee aan lahayn dhaqaale si ay ugu horumariyaan dalalkooda. Dabcan, bangiyadan waxay sii saaran jireen faa'iido u gaar ah, waxayna dalal badan oo sabool ah ku kadsoomeen deyn qaadashada lacagahan. Waxaa dhacday in 6-dii Oktoobar sannadkii 1979-kii uu ku dhawaaqay guddoomiyihii golaha keydka Maraykanka ee la ohan jiray Paul Volcker inuu faa'iidadii dul saarnayd deymihii ay bixiyeen bangiyada Maraykanku kor u qaadid lagu sameeyey, waxaana laga dhigay 20% halka ay horey ka ahayd 9% oo keliya. Arrintani ayaa dharbaxo xanuun kulul ku noqotay dalalkii deymaha qaatay, wuxuuna go'aankan saamaynta ugu badan ku yeeshay dalka Mexico. Dalkan ayaa lagu lahaa deyn gaaraysa 53 bilyan oo dollar, waxaana ku lahaa sagaalka bangi ee ugu waaweyn dalka Maraykanka. Waxaana dhacday in markii uu soo baxay go'aankan ay badanaa ganacsatadii waaweyneed iyo maalgashatadii ajaaniibta ahayd kala baxeen dhaqaalahooda gudaha Mexico, iyagoo ka cabsi qaba xaaladda dhaqaale ee uu wajihi doono dalkan markiisii horeba saboolka ahaa. Bangigii dhexe ee dalkaasi waxa uu furnaatay hal waddo oo keliya oo uu ku badbaadin karo dalka, taasi oo ahayd inay deen ka soo qaataan bangiyo kale oo ajaaniib ah si ay ugu bixiyaan deymaha ay ku leeyihiin bangiyada Maraykanku. Wuxuuna galay dalka Mexico xaalad uu deen u soo qaadanayo si uu u bixiyo deen kale. Wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi, Silva Herzog, xilli uu ka sheekeynayay dhibaatadan dhaqaale ayuu sheegay in bishii lixaad sannadkii 1982-dii ay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa bangiga dhexe ay wada fariisan jireen maalin walba subaxnimada hore ilaa inta shaqada laga baxayo si ay u lafaguraan meesha ay ka keenayaan lacag ay ku bixiyaan deynta lagu leeyahay. Wuxuuna sheegay in maalmaha qaar ay khasab ahaan jirtay in dalkaasi uu bixiyo deyn gaaraysa 40 milyan oo dollar maalinimada ku xigta. Macnaha, haddii maanta ay tahay Sabti, waxaa laga sugayey beri oo Axad ah inay bixiyaan 40 milyan oo dollar, waxayna gaaraysay lacagta ay hayaan marmarka qaar 20 milyan oo keliya, taasoo ka dhigi jirtay kuwo si dhaqso ah u raadiya cidday mise 20 milyan oo kale si ay ugu buuxiyaan lacagta ka dhiman. Lacagtan ay soo deyn qaadanayaan maalintaasina waxay kula heshiin jireen cidda ay ka soo deyn qaadanayaan inay 24 saac ilaa iyo 48 saac gudahood dib ugu soo celinayaan. Bishii toddobaad isla sannadkaasi wuxuu khasaaray bangigii dhexe ee dalka Mexico ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar, heer uu gaaray keydka dalkaasi inuusan dabooli karin baahida dhaqaale ee dalkaasi 14 maalmood oo isku xigta. Waxaani oo dhan kama dhigin dalka Mexico mid ku fakera ama ku dhiirada inuu dhaho ma bixin karno deyntana lagu leeyahay. Haddaba maxaa u diidaya Mexico iyo dalalka la midka ah inay diidaan bixinta lacagta lagu leeyahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa, daawade, in mas-uuliyiinta Meksikaanku, kooda yar iyo kooda weynba, in ku dhiirasho iska daaye, xitaa ku fakeridda inay diidaan bixinta deynta lagu leeyahay ay ka dhigayso kuwo lugaha la gala dhibaato dhaqaale oo ka adag dhibaatada ay hadda ku jiraan, oo gaari karta in dalku uu galo marxalad gaajo iyo saboolnimo oo aan kasoo noqosho lahayn. Maxaa yeelay, haddii uu dal diido bixinta lacagta lagu leeyahay, dhammaan bangiyada ugu dhaqaalaha badan adduunku waxay isku bahaysanayaan inay joojiyaan amaahinta iyo deynsiinta dalkaasi. Ma aha xukuumadda oo keliya, balse xitaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala dalkaasi. Sidoo kale waxaa loo diidayaa in caymis la geliyo wax soo saarka iyo waxdhoofinta dalkaasi. Caymiskuna xilligan lagu jiro waa halbowlaha ganacsiga adduunka isaga kala goosha.
Maxaa yeelay badanaa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladdu marka ay rabaan inay wax soo iibsadaan ma wada bixiyaan lacagta waxa ay soo iibsanayaan, balse waxay sii horumariyaan qayb ka mid ah lacagtaasi, halka bangi ay la soo heshiiyeenna uu bixiyo qaybta hartay. Marka la iibiyo shayganna wuxuu kula heshiinayaa bangigu inuu yeelanayo faa'iido cayiman, waxayna dhibaatadani si gaar ah u taabanaysaa marka uu yahay dalkaasi mid dibadda ka keensada dalagyada iyo cuntooyinka uu cuno, maxaa yeelay ma jirayso cid wax kaa iibinaysa haddii aadan kaash ku bixin lacagta waxa aad rabtid inaad iibsatid. Waana tan dhibaatada ay ka cabsanaysay Mexico. Haddii aan si kale u dhahno daawade, waxay awoodaan bangiyadani inay korontada, biyaha iyo cuntada ka xiraan dalka diiday inuu siiyo deyntooda, ayna dib ugu celiyaan dalkaasi casriyadii hore ee laga soo gudbay ee ay koronto la'aanta iyo gaajada sumadda u ahayd. Dabcan waxaa jira hal dal oo ka duwan dalalkan kuna dhiiriday inuu diido bixinta lacago uu soo deynsaday. Dalkaasi waa Kuuriyada Waqooyi. Intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1975-tii waxay soo deyn qaadatay Kuuriyada Waqooyi ku dhowaad 1.2 bilyan oo dollar oo ay kasoo kala qaadatay Faransiiska, Ingiriiska, Tishiik iyo dalka Jabaan. Dhammaan lacagahan deynta ah Kuuriyada Waqooyi dib uma celin oo kuma bixin wakhtigii ay ku ballameen inay ku soo celiso. Iska daa inay bixiyaane, waxayba si bareer ah u diideen inay celiyaan. Waxaa dhacday in dalka Tishiik uu ka dalbado Kuuriyada Waqooyi 2010-kii inay u soo celiyaan 10 milyan oo dollar oo ay ka qaateen xilligii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa ugu jawaabtay inay bixinayaan lacagtan, laakiin ay rabaan in qayb ka mid ah loo cafiyo. Markii ay weydiiyeen Tishiikiyiintu inta ay rabaan in loo cafiyo, waxay ugu jawaabeen 95% ka mid ah, taasoo micnaheedu yahay inay rabaan bixinta 5% ka mid ah deyntan ay soo qaateen oo keliya. Dabcan Tishiik way diiday, ilaa maantana ma jiro dalka la soo noqday dalkan deyntii uu ku lahaa. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka aan ku bahownay madashan. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.